Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamna akhyaarta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada casharadeena aanu ka hadli jirnay sidee online lacag looga sameeyo. Maanta waxaanu ka hadlanaa videogeenan application website-ka loo yaqaano Clash Couch ama Cash Couch loo yaqaano. Website-kan wuxuu ka mid yahay website-ada laga sameeyo lacaga online-kana laga sameeyo. Website-kan ayaan maanta isla eegi doonaa. Website-kan ma yahay website dhaba, isla markaana lacag laga helayo, lacag laga shaqeysan karo ma yahay, mise website fake ah oo waxba aan ka jirin? Kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran. Fadlan like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe saar channelka dadka cusubta. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Website-ka markaad soo gashid Chrome-haaga, aad kusoo qortid Clash ama Cash Cloud aad kusoo qortid, sidan ayuu kugu soo baxay. Aad iska soo diiwaangelisid oo qaybta sign up-ka iska soo qortid email iyo yani emailkaaga iyo magacaaga oo labaad saddexan iyo usernamekaaga. Yani markaad soo gelisid, passwordhadaadana soo gelisid, qaybtan ayuu ku keenayaa ama wuxuu kusoo furayaa inuu ku dhaho waxaad ku guuleysatay $50 ayaad ku guuleysatay. Marka qaabkan markuu ugu soo baxo, isla fiirinaynaa qaabka lacagta looga sameeyo website-kan. Waxaan tegaynaa saddex xariiqooda halkaas ee jiijiidan ayaan tegaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa meeshay ku qorantahay Task Wall ayaanu tegaynaa. Halkan marka hore tagno, aan ku dhufano Task Wall, dashboardkan ayuu inoo soo furayaa ama qaabkan ayuu inoo soo furayaa. Wuxuu ku leeyahay yacni markaa kusii soco oo yani ka sameeya, yani wuxuu kusoo saaraya waxyaabahan lacag uu lacag ku qoran yihiin ayuu kusoo saaraya ama appskan yacni continuous reader qoran. Appskan hadeer waxaa ku qoran kan ugu horey 121, kan 52, kan 72, yacni qaar ba ilaa 400 ku qoran tahay ama aada iyo aada u qaaliya oo halka kusoo dhigaya alaabada meesha ku jira. Marka waa kusii soconaynaa oo mid ka mid ayaan continuous dhahaynaa. Kan 52 ku qoraya continuous dhahaynaa. Bal halkayna geeyo iyo qaabka lacagta looga sameynayo. Marka waxuu ku leeyahay rewarding play, waxaad ku guuleysanaysaa haddaad sii continue sii tirahdid ama sii daartid, $52 ayaad ku guuleysanaysaa ayuu dhahay. Bal aanu sii taabano oo continue aan sii dhahno, bal halkayna geeyo. Waa sugaynaa intuu noo soo baxayo, insha Allahu tacaala. Searching ayuu ku jira. Wuxuu inoo soo furayaa meel kale ayuu inoo soo furayaa. Wuxuu inoo soo furayaa Play Store iyo yacni App Store ayuu inoo soo furayaa. Balse waxaad ku tusinaysaa taasi yacni inaanay waxan waxba ka jirin oo ay tahay Task Wallkan uu ku sheegayo ama lacagahan iyo waxyaabaha inaad sameysid inay tahay iska been oo waxaan waxba ka jirin inay tahay ayay ku tusinaysaa. Haddii aad taa ama Task Wall ka nimaadno oo yacni fake ah, waxba aan ka jirin. Markii hore wuxuu nagu yiri $50 ayaad ku guuleysanaysaa dad amaad ka sameyn kartaa, balse waa fake, waxba kuma jiraan, yacni waa arrin been ah. Waxaa lagu xidhay apps linkiga unbaa appskan lagu xidhay, appskana si loola dego islamarkaana lagu ciyaaro gameskaas. Gameska inaad la degto oo yacni oo aad ku ciyaarto iyo inay website-kan lacag kugu soo dhacdo, taasina wax iskama quseeyaan. Balse ujeedadoodu waxay tahay yacni inay linkiga raacaan dadku, kadibna ay appskan la degaan. Marka halkaas ayay lacag ka helayaan iyagu, balse adigu lacag ka heli maysid taas. Bal haddaan sii fiirino halkan ay ku qorantay review wall, uu ku leeyahay waxaad ka sameyn kartaa $25. Aan ku dhufano, iyaduna qaabkan inoogu soo baxaysaa. Wuxuu ku leeyahay akhri, haddaa akhridid oo yacni waxaad ka sameyn kartaa $25 ayaad ka sameyn kartaa ayuu ku leeyahay. Waxyaabahan markaad continue sii dhahdid ama alaabahan, yacni waa alaabo online-ka lagu gadayo. Bal waa sii eegaynaa ama continue aan sii dhahaynaa, halkana geeyo inuu meel inoo soo furo iyo inuu nagu soo celiyo ayaan eegaynaa. Wuxuu inoo soo furay page. Wuxuu inagu yidhi pageki lama heli karo, pageka waxba kama jiraan. Taasina waxay caddeynaysaa inaanay tanna shaqeynayn oo fake ay tahay bay inoo caddeynaysaa. Haddaan taa kasoo noqono, waxaan tegaynaa hadda halkay ku qoran tahay social posts. Bal wuxuu leeyahay $50 ayaad ku guuleysanaysaa markaad yacni samaysid ama la timaadid.
Wuxuu ku leeyahay, "Get paid to post on your social media accounts. Choose platform below to begin." Wuxuu ku leeyahay, yani waxaad helaysaa platformkan, yani markaad yani social median aada wax ku post garayso waxaad helaysaa. YouTube haddaad wax ku post garayso waxaad helaysaa $30. Sidoo kale Facebook $20 ayaad helaysaa. Sidoo kale Instagramka hadda waxaad ku post garaysaa adoo isticmaalaya cash out ama muuqaal ka hadlaya cash out adoo sameynaya, haddaad ku post garayso waxaad $15. Sidoo kale TikTokna $25. Bal haddaan eegno YouTube iyo qaabka inagu soo baxdo. Mid kasta waan la eegaynaa qaabku inagu dhahayo. Ugu horeyn wuxuu ku leeyahay channelkayga subscribe garay. First, subscribe to your YouTube channel. Kadib wuxuu ku leeyahay 1 minute iyo wax ka badan samey muuqaal, kadibna oo 1 minute iyo wax ka badanba soconayo video kaasoo ka hadlaya cash out ama Cash Clout ka hadlaya iyo sida aada uga shaqaysatid iyo sida lacagta looga helo, lacagta looga sameeyo iyo sida iyo waxyaabahaad ku jeclaatay cash out muuqaal ka hadlaya samey. Kadib markaad dhamaysid kusoo upload garay YouTube-kaaga. Markaad kusoo garsay waxaad isticmaashaa titlekan. Titleka ku sheegay waa kan halkan video title ay ku qoran tahay "Cash Clout: Legit way to make money using social media". Yacni wuxuu ku leeyahay waxaad isticmaashaa titlekan isticmaal oo videoga aada YouTube-kaaga soo gelinaysa titlekan isticmaal. Titlekan markaad isticmaashid, yacni videogaaga title uga dhig. Sidoo kale videogaaga markaad YouTube soo gelinaysa description u baahan yahay. Description waxaad uga dhigtaa qoraalkan ayaad tagskan ayaad gelinaysaa oo qaybta descriptionkana dhigaysaa. Kadib waad kusoo post garanaysaa linkiga YouTube-ka. Markaad videogii aad gelisid YouTube-kaagii, linkigii muuqaalkaas ayaad soo qaadaysaa, kadibna halkan ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa submit video ayaad dhahaysaa. Kadibna saas ayaad ku helaysaa 35-ka ama $30 saasaad ku helaysaa ayuu ku leeyahay. Bal aan ka nimaadno. Bal waxaan tegaynaa haddaba qaabka yacni nagu dhahayo ama qaabka loola baxayo lacagii laga shaqaystay ayaanu eegaynaa. Qaabka loola baxayo ayaanu eegaynaa. Waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay how to cash out ayaan tegaynaa. Marka haddaba shuruudaha la kusoo dhigaya wuxuu ku leeyahay kusoo dhawow Cash Clout. Kadibna follow stepskan, soo follow garay oo soo raac. Stepka koowaad wuxuu ku leeyahay waa inaad clicks iyo referrals. Wuxuu ku leeyahay waa inaad u share garaysaa, inaad heshaa ama aad ku share garaysaa social media. Waa inaad kusoo share garaysaa oo saaxiibada iyo familigaaga inaad u share garaysaa horto maaragtay yacni website-kan. Sidoo kale waa inaad ka heshaa un inaad heshaa yacni laba qof oo click gareeya inaad heshaa. Sidoo kale waa inay iska diiwaangeliyaan websiteka marka share garaysid 10 qof inay iska diiwaangeliyaan. Sidoo kale waxaad u baahan tahay yacni linkigan inaad qaadid oo dadka share garaysid ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay uu ku leeyahay inaad heshiid 25 still oo shaqo oo 25 iyo wax ka badan oo clicks oo dadku soo click garayaan. Yacni video linkigan markaad qaadid, linkigan waa inay ku dhuftaan 25 qof ay click soo dhahaan oo soo taabtaan waa inaad heshaa kuleeyahay. Sidoo kale shan shaqo waa inaad qabataa oo referral aada u share garanaysid, yacni website-kan aada u share garanaysid dadka. Kadib marka waxaad ku leedahay shaqooyinkaa dhameysid waxaad ka helaysaa 200 bir. Appki keliya waxaad ka helaysaa 200 ayuu kuleeyahay. Waxa yani waxaas kugu dhurayaa. Sidoo kale waxaad helaysaa 500 oo bonus ayaad helaysaa. Yacni dhammaanba waxaas iyo shuruudaha aan kheyr caadiga ayuu akhriyayaa. Waxyaabaha fara badan ayuu sheegayaa, sida kuwii aan soo sheegnay oo kale halkan ayuu soo dhigayaa. Waxyaaba kheyr caadiga fara badan ayuu sheegayaa. Marka waxaan eegaynaa yani dadka lacagaha kala baxay oo kale aanu eegaynaa.
Qaabka lacaga ugala bixin wuxuu kuleeyahay waxaa kala dadkan lacagaa kala baxay. Ninkan dir ugu horeeya wuxuu kuleeyahay wuxuu kala baxay 2,557,000. Adigu lacagooyin qeyr caadi ayay kala baxeen ayuu kuleeyahay. Hadaa ku dhufto kan ugu horeeya, yacni wuxuu kuleeyahay waxyaaba qeyr caadiya ku sheegaya halkan iyo dadkan lacagahan ay kala baxeen buu kuleeyahay. Marka website-kan horto gebi ahaanba waa website fake ah, aan waxba ka jirin. Dhammaanna waxaan oran lahaa asxaabta badanaa yacni website-kan ku wareertay ee ku xiiqday, waqtigiina iskaga luminina website-kan. Website-kan waa website aan waxba ka jirin, isla markaana fake ah. Waxaa jira website lagu hubiyo website-ada, yani xilliga la sameeyey iyo lacagaa lagala baxay iyo inay run yihiin. Marka waad ku eegi kartaa adoo isticmaalaya muuqaalkii kan ka horreeyay, booqanaya, kadibna halkaa ka eegayo website-kan u shaqeynaya, islamarkaana emailadiisa iyo wixiisu inay sax yihiin iyo domain-kiisu. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad idin salaamaya. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share gareey. Aad baad mahadsanta.